Wa ilaahukum ilaahun waaxidun, macbuudkiina cibaadada xaqa u leh waa Ilaahay subxaana wa tacaala, waa Allah keliya. Marka Allaha ayaa laynoo sheegay waxyaabihii aayaadka iyo calaamadaha waaweyn uu ahaa jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo cilmigiisa, isla markaana tilmaamayey Ilaahay subxaana wa tacaala isagu cibaado inuu keligii xaq u leeyahay. Samaawaadka iyo arlada aadka u waaweyn abuurkoodii ayaa laynoo sheegay. Cid kaloo samayn karta oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan hayna ma jirto. Isbeddelka habeenka iyo maalinta ee ay isdaba wareegayaan, mar habeenku dheeraanayo marna maalintu ay dheeraanayso, ayaa markaa laynoo sheegay. Oo habeenku markuu dheeraado bay maalintii gaabanaysaa, maalintu markay dheeraatana habeenkiibaa waxa weeyaan gaabnaanaya. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa, cid kaloo keeni kartaa ma jirto. Maalintii cid habeen ka dhigaysaa ma jirto, habeenkii cid maalin ka dhigi kartaana ma jirto. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum annahaara sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun gayru Allah ya'tiikum bileylin taskunuuna fiih. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bidiyaa. Haddii gebigaba layskugu bixiyo maalin, yaa habeen idiin keeni karo Ilaahay aan ahayn? Haddii layskugu bixiyo habeen oo maalinba aad weydaan, yaa maalin idiin keenaya Ilaahay subxaana wa tacaala aan ahayn? Waxaa la tilmaamay socodka dooniyaha iyo maraakiibtu badda dhexdeeda ay dul socdaan, ay dhex socdaan, iyagoo intay leegyihiin iyo weynidooda aynu naqaano, intaasoo arsaaqoo kala duwan iyo dad iyo gaadiid iyo xoolo iyo waxyaabo fara badanna sida ummaddu ay ku intifaacayso, ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sakhiray inay badaha dhex socdaan oo min daraf ilaa daraf ay waxa weeyaan u kala soconayaan. Biyaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey ee nabaataadka uu soo saaray ayaa laynoo sheegay. Dabaylaha dhacaya ee kala duwan ee waxa weeyaan marba dhan ka soo dhacaya ee isgadgadinaya ayaa la tilmaamay. Daruuraha la sakhiray cirka iyo dhulka dhexdooda ee halkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigay, haddana biyaha iyo roobka uu inooga soo daayo ayaa markaa laynoo sheegay. Kullu haada waxa weeyaan akbaru Burhaan wa aqwaa daliil calaa wujuudi Illahi tacaala wa cilmihi wa qudratihi wa xikmatihi wa raxmatih. Ilaahay awooddiisa, cilmigiisa, jiritaankiisa, xikmadiisa iyo naxariistiisa ayaabay calaamad u tahay. Oo waxyaabahaasi iskama jiraan alla jirsiiyey la'aantii, waxay calaamad u yihiin Ilaahay subxana wa tacaala jiritaankiisa. Kuwaasi waa tusaale. Wax wal oo adduunkan guudkiisa saaran oo dul socdoo dul yaalaana Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa iyo cibaado isagu inuu mutaystay ayaabay calaamad iyo daliil u tahay. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidun. Shay walba waxaa ku sugan calaamad tilmaamasa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay keli. Markaasaa nimanka mulxidiinta ee alla diidka ee alla koodka ahi waxay la soo istaagayaan adduunkani Allah ma laha, Ilaah abuuray oo jirsiiyey oo keenay ma lahee, wuu iska jirsamay, wuu iska yimiduun. Qaarkood markii la weydiiyey oo waa sax ayaa ku abuuray oo ku sameeyey oo qaabkan cajiibka ah ee layaabka leh ee maraaxisha faraha badan ee kala duwan laga soo bilaabo markii caloosha hooyada aada gashay, eed candhuufta aada ahayd, eed waslada aada noqotay, eed ka soo weynaateed jirsantay, intaasoo unugyo kala duwan jidhkaagu uu ka kooban yahay, xubnood oo kala duwan, qaabkan badiicee cajiibka ee layaabka leh yaa sidan kuu abuuray? Wuxuu ihi hooyaday aabbahay. Oo hooyaday aabbahan ayaa abuuray. Markaa waa caqli halkii ugu hooseysay, leanna wuxuu leeyahay hooyada aabahii baa isku tegey, markaa xaggaas unaan ka samaysmay. Iminka cid kaloo jirsiiso aan sheegi karaa ma jirto, cidda ugu dhow waa hooyadii aabbo. Caqligoodii halkaasuu dhigay, hooyadii iyo aabihii baana makhluuq ah. Markaa dib marka loo noqdo ciddii ugu horeysay hooyo iyo aabbo noqota, iyagana yaa jirsiiye waaye. Ileen tasalsul baa dhacay oo dib baa loo baxayaa, hooyo iyo aabbo kastaba laba kalaa dhalee, labadii ugu horeeyey adduunkan marka dib loogu noqdo iyagana yaa sameeyey. Ilen hooyo kalena may jirna, iyadaa hooyo ugu horeysay, aabbo kalena ma jirin, isaga aabbo ugu horeeyey, iyagana yaa abuuray, Aadam iyo Xawaa calayhim assalaam. Allah subxaana wa tacaala ayaa makhluuqaadka oo dhan abuuray. Marka caqli darnaanta mulxidiinta ayaa arrinkaasi uu calaamad u yahoo ma rumaysan karaan wax yaroo aada iyo aada u liita waxyaabaha adduunkaa dul yaala ka mid ah in la yidhaahdo uu iska samaysmay.
Uu iska samaysmay. Hadda mobilkaad sidato, cid alliya cid samaysay iyo shirkad soo saartay ma jirtee, intuu isku yimid unbuu soo cararay gebigiisuba dhag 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 dhag, waba samaysmayba. Baytarigii isagaa isku sameeyey, meeshii programyadii uu isku wada shushubay. Oo yaa sameeyey? De cidna may samayn, waa sudfa, si kadis ah ayuu u yimid. Wuxuu ku leeyahay ciyaarta iga daa, qof weyn baan ahay. Adigu xaggeed ka keentay caalamka intaa leeg ee cajiibka ah ee layaabka leh ee siduu u socdo waxa weeyaan badiica tahay, xeesha dheer tahay, wuu iska samaysma, wuu iska yimid. Xagee baad ka keentay? Caqliga taa ogolaaday sidee buu waxa weeyaan u ogolaan waayaa moobilkaaga ama shaadhkaaga iska samaysmay? Markaa shay wal oo adduunkan korkiisa yaalaa wuxuu calaamad qaaticaa oo arrinka goynayso, shaki aan ka tegayn uu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa. Marka aayaat ullahi alkowniya ayaa halkan laynoogu tilmaamay oo waxa weeyaan laynoogu sheegay.